رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.
الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Barnaamijkan hadda aan insha Allah ka hadlayno waa barnaamij taxano ah oo Ramadaanka loogu talagalay oo barnaamijyo badan. Mowduuca hadda aan ka hadlaynana waa mowduuca alinfaaqu fi sabiili illaah, in wax la bixiyo oo dadka tabaaleysan, abaartu taabatay, dhibaataysan, xoolihii waxna ay ka fadhiyaan, waxna ka yaraadeen, in aynu u gurmano. Anigu waxaan soo maray oo culimmada deegaanka ka mid ah oo hadda Nugaal jooga ayaamahan tuulooyin ama degaano Ayl iyo Dangorayo, sida Qarxi, sida Xaaji Khayr, sida muxuu ahayey Ceelbo iyo Nugaal qeybtooda dambe aan siisa hore oo xagga bariga ah, dhib weyn baa jidha, waana ogtihiin. Waxaa lasoo xoogaal badan dadka hadda u gurmaday. Hadda gurmad badan baa jira oo xagga dowladda ah, xagga culummada ah, xagga dad badan oo dibadaha wax kasoo urshay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Lakiin hadda waxaanu si fiican ugu baaqaynaa mawduuca kan in la xoojiyo gurmadka dadka iyo quudinta qoysaskii waxay ku afuraan in la keeno. Walaalayaal, waa ogtihiin Ilaahi subxaanahu watacaala qeyb dhan dhaqaalaha muslim qofka soo gala muslimka ah, qeyb waxaa iska leh saka lagu magacaabay oo waxaa iska leh dad baa Ilaahay u cayimay. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin ilaa aakhiri aaya. Sadaqada waxay u sugnaatay si xasriga koobida fuqarada iyo masaakiinta. Faqiir waxaa la yidhahdaa qofaan waxba haysan. Dad badan oo maanta dabka ka dami baa raga jooga. Miskiinna qof wax haysa aysan ku filayn. Marka maadaama halkaa diinteennu ay ku inoo dejisay qawaacida saka bixintu maxay tahay? Waa nooleyn in dadkii waxhaystay xoolihiisa qeyb qofka kale ku noolaado. Ilahina wuxuu yihi: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya naf ee sii dhiman lahayd wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan nooleey. Aayaddanu ku bilaabay, Ilahay wuxuu leeyahay waxay la mithaal yihiin kuwa wax bixiya, yani ajarka ay helayaan. Haddaad halkiis haddaad joodhaa caaga saliida imir maanta qofkii dadku ku afuriya, Ilaahay wuxuu u sheegay intaa uu bixiyey inay la mid noqonayso sidii xabad xubuuba, ka mathali xabatin ambata sabca sanaabila, toddoba sabuul hal xaboo la beeray oo badar oo kale ah, oo toddoba sabuul oo fii kulli subuula miatu xaba ay ku jidho. Markii laisku dhifto 700 ayay noqonaysa sababta fiida ah isku dhifashada halkaas Qur-aan ku sheegay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuuna ku baaqayaa in la isu naxariisto. Irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Raxmad baan u baahnaa, soo maaha? Roob sooma baahnin. Maanta hala gurmado, meesha ha laga kaco, xooggii dowladdu ay waday hasii xoojiso, ganacsatadu hasii xoojiso, culummadu muxaadaraadka iyo dadka hadalka iyo dhaadhicinta iyo fadliga hasii xoojiyeen. Gabdhuhu quradka dhagaha iyo silsiladaha maarata ay yani dahabkooda samankii nebigu waa bixin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday iidaha markii nebigu yidhaha wax bixiya, Bilaal inuu u diri jiray oo markaa gabdhuhu ay dhagaha ku dari jireen. Bilaal markuu dadka dhex marayo safka oo wax hurinayo ay silsiladahooda ku dari jireen. Halkaas waxay kutusaysaa in muxuu ahaayey gurmadka rag iyo dumarba laga rabo. Walaal, maanta dadkii dhib baa ka dhacday. Waxa weeye beer qoyan qalalan in la qooyo waa sadaqo. In muxuu ahaayey laysu naxariisto, Ilahay baa inuu ku naxariisanaya. In muxuu ahaayey yani in waxayna la baxno, Ilahay baa inuu ku barakaynaya. Oo rasuulka aley ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wixii aad bixisaanin Ilaahay waa idiin guubinayaa, fahuwa yukhlifu, waa idiin yani sadaqadu laa yanqus maalcabdi bisadaqa, xooluhu sadaqada kuma nuqsaamaan. Walaalayaal, meeshaa ka soo saadhay in kale ayuu Ilahay kugu bedela subxaana watacaala. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa, war dalkeena maanta hadday noqoto Soomaaliya caam, khaasaan Puntland.
Xoolihii maanta meel xun bay marayaan. Aad bar anigu socod baan hadda ka imi, maanta Garowga soo galnay, culimo badan oo arrinka madhay. Waxaa la rabaa insha Allahu waanu idinku baaqaynaa, war ka qaniimada ka faa'iidaysta oo wax kasta oo yarba ha ahaadee waxa la bixiyo masaajidada, muxuu ahaye, yani sida xataa aynu ku dhisi jiray, maaragtay, aynu wadooyinka qaar marka ku dhisi jiray waa isxilqaanka ahayd oo ardaydu xataa halka doolar hadda hadday baxshaaneen ardada, hadday baxshaan askarta, hadday baxshaaneen hal door, haddii qof kastoo shaqaalaha uu saa usoo tuuro oo wasaaradu soo urushaan oo boolisku ciidamada soo urushaan, intaasoo ciidan baa inoo jooga, haddii hal door soo tuuraan, intaasoo arday baa inoo joogta, haddii hal door soo tuuraan, intaasoo jaamacadood baa soo tuuraan, haddii hal door soo tuuraaniin, waxa weeye dadkeenu waa inoo badbaadayaa. Xoolihii maanta lagu haleyn maayo, wax daaqa lagu haleyn maayo. Waa ogtihiin haweenka, muxuu ahaayey, Zaynab bintu Jaxash oo nabiga geerida haweenka ugu dambeeyey, sagaalkii haweenka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yani haweenka nabiga qoftii ugu horreysa baan leeyahay, oo nabigu yidhi waxaa kiin igu soo xigi doonta geerida mid idinku gacan dheer, oo halka kinaaye ay ahayd, oo markaa gacantaas ay noqotay inay Zaynab bintu Jaxash aada wax u bixin jirtay. Dumarku taa hay ku daydeen, raggu halkaas ragga Ilaah wax siiyey, bangiyadu ha kaceen, muasasaadku ha sameeyeen, ha loo gurmado dadka. Ramadaanka ha la afuriyo, qofkii wax afuriya kana ajarkiisii waa leeyahay, ajarna waa loo qorayaa. Dadkeenu saas inuu ku badbaadayaanin. Waa ogtihiin kacaankii Siyaad Barre inuu halkaas dadka qeyb xeebta u dejiyey way ku noolaadeen, qeyb inuu qaaday oo Kuntuwaarey geeyey, qeyb inuu muxuu ahay saas oo kale. Waxaan ka rabnaa marka maanta xukuumadaha u fadhiya Xamar doorasho iyo doorasho la-aan, arrimahaas xoogaa waxa weeye iyadoo haddii masaalixda ay ku jidho, haddana waxaa la rabaa in ay arrintaa usoo jeestaan oo ka horumariyaan waxa loo baahida dadka ay ka horumariyaan. Inagu hadda madaxweynuhu maanta Dangoriga marayo uu fasaxay madaxweyne Deni, uu isagu ku dhawaaqay gurmad biyood uu ku dhawaaqay. Halkaas waxaa la rabaa in laga sii badiyo oo madaxweynaha xukuumadda federaalka iyo xukuumadda localka ahba iyo xukuumadaha wilaayaadka ahiba arrintaa in loo kaco Soomaaliya meel kasta. Arrintaasaanu aada ugu boorinaynaa. Diinteenuna dee iyadiibaa haddaynu muslim nahay maaha inu idhaahno hay'ad hebel iyo gaale hebel iyo muxuu ahaye Maraykan iyo xagga war. Innagaa Ilaahay sakadii inuu ku waajib yeelay, innagaa sadaqadeena fadliga Ilaahay u yeelay, innagaa muxuu ahay inaynu isu naxariisano layna ka rabaa, innagaa la rabaa muxuu ahay inaynu yani soonkeena inuu cibaado weeye. Waxaa fitrada xigmadda loo waajibiyaa, fitrada oo loo bixiyaa, waa inuu maaragtay yani gaajadii soonka lasoo maray, qof kasta oo qaniga waa soo aragtay, faqiirka marka waa inaad ka farxisaa. Diinteenu marka wala tacaawunkaas ayay ku dhisan tahay. Anigu marka arrintaa iclaan baanu soo jeedinaynaa, deg deg weeye arrintaas. Waxaan rabnaa inuu meel walba gaaro, in loo kaco. Inta hadda wax bixisana khayr Allaha siiyo, inta sacyiga wada, in badan oo haddeer sacyiga wada oo shaqaynaysa oo muxuu ahaye culimo lahoo, dumar lahoo, muxuu ahaye jaaliyadaha aad baan idinku mahadinaynaa. Meelahana hadda tagnay, jaaliyadaha hadda tuulooyinkaas aanu tagnay, Ayl iyo deegaanadaas iyo aan Dangorayo, gurmadkiinu waa soo gaaray. Waxaan rajeynaynaa Garowe saas oo kale. Waxaan rabnaa saas oo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolku inay iyaguna ay ka kacaan oo iyaguna ay mageysiyaaniin. Weliba jaaliyaduhu ay aada iyo aad awalba idinka Calmiskaad iyo meel walba ka wax kasoo diri jiray. Dadkii maanta warbixin badan inaad ka haysataan baa loo baahan yahay. Xoolihii waxay daaqaan ma haystaan, xoolihii waxay daaqaan ma haystaan, waa fadhiyaan, waa ariga. Waxaan soo maray xoolo aan dareerayn. Xoolihii waxay rabaan raashin loo gado, calaf in loo gado, dadkoo kale noqdeen. Biyihii waxaa laga doonayaa ceelasha dhuudo ayaa iyo xulo laga dhaaminaya. Ceelashii la yiqiin waa maarata waa duuran, waa duuran. Ayl iyo dhulkaas dhuudo iyo dhulka biyaha lahaa maa meesha ma jiraan. Nugaal oo dhan hadda wax yar baa muxuu ahay. Marka Ilahay idinka waxaan kusoo intaas kusoo gabanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أروانا فاعزف يا